Dhammaantiin saaxib aad baa idin salaamay. Waxaa rabaa wararka u dambeeyey inaan idinla share gareeyay coinkii XRP ahaa. Horta waa laga yaaban yahay, shalay suuqa Axad bay ahayd, laakiin xalay ilaa saaka aroortii wuxuu sameeyey isbedelo waaweyn. Waxaan soo xasuustay, saaxiibayaal, 24-kii waxaa weeye November baa su-aal idin weydiiyey, almost social media platforms dhan waa soo dhigay. Su-aasha waxay: haddii lagu dhaho 30,000 baa lagu siinayaa, saddexdan coin maal gasho, Solana, XRP iyo Cardano, kee maal gashan lahayd baa iri, moogtahay. Aniga waxaan doortay, saa commentigayga aad ka arkaysaanba, XRP waxaan gelin lahaa eri 30-kii kun, 15,000 aan gelin lahaa. Solana waxaan gelin lahaa 10,000, aadana waxaan gelin lahaa 5,000. Dad baa ila yaabanaa marka samoy odhin, maxaa Solana 15-ka u gelinaysaa? Waa asbuuc ka horeeyaa, waa 7 days ago. Okay, haddii aan soo galno CoinMarketCap, isbedelku sameeyey horta idin tusiyo. Horta halkan uu ku jiray xalay, wuxuu dhaafay Solana, dhaafay xalay oo wuxuu kala kaalin shanaad buu ku jiray marka aan dhahayn 30,000 baa lagu siinaya. Week gudihiis wuxuu ku tegay kaalin saddexaad. Solana xalay wuxuu dhaafay market cap ahaankiisii, wuu dhaafay, wuu ka market batay, afar uu soo galay. Saaka aroortiina oo maanta labada bisha ay tahayna December wuxuu dhaafay coinkan Tether, market cap ahaan baa sheegaya buu marka kaalin saddexaad. Hadda waa coinka saddexaad ee ugu weyn markay noqotay market cap. Rankigan aa ujeedaan 1 ilaa 7kan ilaa 100 wax badan aa ku jira. Waxay ku kala sarreeyaan waa rankiga, waxaa lagu qiimeeyaa market cap kantida ku jira. Marka haddii aan ku dhufto last 7 days intuu sameeyey, fiir saaxiib yaal, almost 60 buu sameeyey, weliba 70 weeye hadduu suuq isbedelaya, laakiin 70% almost wuu sameeyey. One day, 24 hour ugu dambeyn wuxuu sameeyey almost 27, almost 30% wax ku dhow faa'iida marka waa ku saxsanaa, soo maahan? Waa runtii aad baan ugu saxsanaa. Hadda waxaan soo dhigay waxa weeye post kalan soo geliya, aan dhahay dhalinyarada waan saxsanaa, soo maahan? Waa tan. Haddii aan waxa weeye refresh aan dhaho, marka saaxib yaa leeyahay waa ku saxsanaa. Muuqaalkan aan kugu sheegaya sababaha keenayso XRP inuu isbedelkaa weyn sameeyo waan kugula share garaynaya insha Allah. Mashaariiciisan wax yar kaaga warramay. Sidoo kale, saaxib yaal, waxaan rabaa in aan waxa weeye aan idinla share gareeyo ninka la yidhahdo mataqaanaa Michael Saylor. Waa nin ka mid a rag ugu waaweyn Bitcoin rag maal gashtay weeye, shirkadda MicroStrategy. Xal saaxib yaal 3 daqiiqo presentation wuxuu siiyey shirkadda loo yaqaano Microsoft, asoo ku dhiirigelinayay in waxa weeye inuu gataan waxa weeye suuqan loo yaqaana Bitcoin inay maal gashtaan. Ayagana saaxiib yaal warbixin baa idinka. Sidoo kale saaxiib waxaan inaan warbixin idinka siiyo Dogecoin oo isbedel weyn sameeyey. Shirkadda baabuurta soo saarta ee caanka la yaqaano la dhaho Bosch wuxuu ka kormaray market capkeeda, wuu dhaafay almost 57 billion bay ahayd mataqaanaa market capkiisa. Boschna wuxuu yahay 56 marka uu dhac. Marka Dogecoin si fiican buu u socdaa, ayadana saaxiib warbixin baa idinka wadaa. Marka saaxiib, haddii aan ku bilaawno XRP, horta 27.2% buu 24 waxa weeye shalay saaxiib yaal buu kor u kacay. Marka runtii waxa weeye XRP si fiican baa looga faa'iiday. Waxa weeye waa runtii waxa weeye the right maalgashi weeye. Scott centi uu kasoo kacay. Hadda saa ujeedaan saaxiib yaal wuxuu marayaa $2.40, almost $2.5 buu ku yahay per coin. Marka runtii waa laga qadeeyey XRP, waa laga qadeeyey. Aniga waxaan leeyahay ilaa wuxuu gaarayaa 2.5 inuu mataqaanaa correction soo sameeyo waa laga yaabaa. Marka faa'iidada hadda ma lagala baxayaa mise waa deen lahayd? Adaan ku weydiinayaa. Marka aniga insha Allah waa soo baari doonaa maxilligii faa'iidada lagala baxayaa oo coinka wuu soo laaban doonaa, mise waxa weye maadaama hadda si fiican looga qadeeyey oo waxa weeye oo faa'iido badan uu sameeyey, 70 percentage almost saaxiibayaal buu kacay, almost 60 percentage by 7 days and 30 percentage almost waxa weeye last 24 hours. Iyadana waa qiimeyn doonaa. Og saaxiib, waxaan rabaa dhowr qodob baa hortan rabaa inaan idinkaga sheego XRP, waxyaaluhu coinkan uu mucjisada ku yahay. Coinka markaa maal gashanaysa idin sheeg, waxaa la fiiriyaa saaxiib yaal mashruuc xambaarsan yahay baa la fiiriyaa. Mashaariicda ugu waaweyn saaxiib yaal XRP ay xambaarsan tahay horta waxaa ka mid ah waa dhanka mataqaanaa payment systemka ama systemka remittance loo yaqaan, xawaaladaha buu aada ugu dheereeya. Saaxiib yaal, bangiyada caadiga hadda waxaan la isticmaala wax la dhaho swift code baa la hadda markii lacagaha la isku diriyo. Hadda tusaale kale bangiga Salaam Bangiga kale marka hore inuu lacag u diro bangiga waxa weeye Amal Bangiga kale ama Premier Bangiga kale, swift code baa la isticmaalaa wax la dhaho. Marka waa systemka lacagaha la isugu diro. Systemka marka waa traditionka aan dadka bangiyada hadda isticmaalaan wuu daahaa. Marka hadda marka waxa weeye hadda waddanka Belgium aan degan, hadda Jarmalka raba inaa lacag u diro, 3 beri bay qaadataa. Weekendigan wimaba ku jiraba, 3 beri working days kadib buu qofkii lacagtan u diri lahaa buu gaarayaa swift codeka. Marka waxyaalaha mataqaanaa oo XRP xallin kara waxa weeye asaga isla markii lacagta way gaaraysaa. Wixiina waa blockchain, si dhaqsa ah mataqaanaa remittanceigii waxa weeye Buu ku shaqeeyaa, saaxiib yaal. Marka waxyaalaha aan ka dhigin mashruuciisa oo hadda bangiyada waxaa rabaa in lagu qanciyaba nidaamkan Swift codeka inay kasoo guuraan oo XRP gan runtii waxaa weeye usoo guuraan. Marka mashruucaas mashruuc weyn weeye. Tartanba marka wuxuu kula jiraa nidaamkan Swiftiga oo waxa weeye reer galbeedka leeyihiin oo master waxa weeye bangiyada isticmaala. Waxyaluhu ku fiican waxa weeye wuuna ka dhaqaala yar yahay Swiftiga, wuuna daah badan yahay, wuuna qarash badan yahay. Laakiin XRP mashruuciisa oo waxa weeye rabo inuu bedelo wuuna ka dhaqsi badan yahay, wuuna ka mataqaanaa borderless, weliba globally buu dhaafaya, xuduudaha si dhaqsaa buu u jaraa. Mashruuc weyn wey kaas. Oo sidoo kale, saaxib yaal, mashaariicda uu soo waday XRP waxaa ka mid ah stablecoin buu soo wadaa. Stablecoin uu leeyahay buu soo wadaa oo mar dhow la filay, saaxib yaal, in la shaaciyo. Stablecoinkaasna horay waxyaalaha usii qaadi kara mashruucan. Runtii XRP waa team dadaal badan wey, waayo SEC baa ku dheganayd wax badan. SEC waxa weeye baa ku ninkan Gary Gensler rabaa si xoog horta ugu dheganaa, dhowr jeer buu ka diiday mataqaanaa waxyaala badan ay soo gudbisteen. Marka saas taan haddana way dadaalay. SEC haysana, saaxib yaal, gudoomiyaheeda Gary Gensler 25-ka iscsilaya, 20-ka waxaa la calaamad saaraya January. Madaxweyne Trump, I think inuu 25-ta meelahaas iscasili doono. Marka iscasilaadaas markii dhacdana xoog buu usii dhaqaaqaya, waxyaala badan bay soo gudbisan doonaan. SEC bay runtii waxaa weeye bay usoo dirsan doonaan, mataqaanaa howlo badan ka xalin doonaan waxyaalihii lagu dheganayo dhan SEC uga dheganaayeen oo dhan bay mar kale soo gudbinayaan. Sidoo kale, saxbal, waxyaalaha ka dhigay unique coinkan oo mashaariicda weyn soo waxaa kamid ah waa ETF kooda baa ayagana la rajaynaya, saaxiibayaal, in mataqaanaa qolyahan SEC marka la u gudbiyaan si toosna loo aqbalo, halkaasna saamiye laga iibsado. Marka waa ujeedaan XRP intaas baa kaga filan, saaxiibayaal. Coinka waxaa lasoo list garay 2012-ka. Waa coin guun ah, waa coin wax badan kusoo jiray crypto, laakiin dhaqaaqii laga raamasa. Laakiin hadda waxaa moodaa qolyihii SEC maadaama ay tagaya in meel fiican jiro. Waa ujeedaa hadda, saaxiibayaal, dee wuxuu dhaafay mataqaanaa coino waaweyn buu soo dhaafay, shan buu ku jiray, Solana soo geliyey, Tether buu dhaafay, haddana waa ujeedaa XRP buu suuqii kala baxay. Saaxiib, ninkan aad ujeedaan waxaa la Michael Saylor baa la, waa dadka ugu hantida badan oo BTC haysta. Shirkadiisa weliba MicroStrategy baa la dhahaa. Saylor ninkan waa ninka aad buu ugu advocate gareeyaa ama u xaysiiya oo aad ugu doodaa in Bitcoin la maalgashto. Waa whaleska waxa loo yaqaano wey, ama rag ugu waaweyn oo xoog u maalgashta wey shirkadiisa MicroStrategy. Marka maantay 3 daqiiqo wuxuu siiyey presentation, wuxuu siiyey qolyaha loo yaqaano ee waxa weeye shirkadda loo yaqaano Microsoft, tiimkeeda boardka wuu siiyey sifada u maalgashanaya. Faa'iido weyn buu tusay oo shirkadda dhaqaaqeeda iyo haddii Bitcoin maalgashtaan xoog u marka waa mataqaanaa wuxuu u advocate garayaa BTC inay mataqaanaa shirkadaha ay maalgashtaan sanadan baa ugu jirto. Anagana dee aan waxa dadka cryptaha ku jiran xoog baa ugu jirto. Shirkadaha weynka haddii soo galaan faa'iido weyn bay, saaxiibayaal, bay u tahay. Taa, saaxiibayaal, ujeedaan waa kana presentationkan buu siiyey. Waxyaalo mataqaanaa waxaa ka mid ah no tax, soo maartaan, canshuur ma lahan waxa weeye BTC. No traffic, wax traffic iyo jam cariiri meeshaan ma jiro. No tenants ma jiro. No tortoise, no trouble, no mayor, shuruuc iyo mayor iyo maxkamado iyo waxaas buuqamyo. No weather buu ku leeyahay, season ma aano waxa weye wax weather qabow iyo kuleyl iyo baraf iyo duufaano iyo waxaan adaa lagu yidhahdaa buu taagan yahay. Marka waa ujeedaa waxyaalaha mataqaanaa ee cajiibka ay ku tahay buu runtii waxaa tusay. Slides weyn buu siiyey oo dhahaya mataqaanaa consumption assetska waa baabuurta qaaliga iyo doomaha iyo waxa weeye traditional capitalkana waa kana, waa real estate, waxyaalaha la iibsan jira caadiga. Digital capital ba hadda jirto taagan yahay. Marka digital capitalka Bitcoin baa u weyn buu, saaxib yaal, buu taagan yahay. Weliba kunka sano soo socda halkaas baa loo socdaa. Marka 3 minute buu siiyey. Runtii waxa weye si fiican waa daawaday muuqaalkiisa, si fiican buu, saaxib yaal, buu ugu sharaxay waxay ka faa'iidi karaan. Xataa wuu tusay Donald Trump xataa kusoo diro oo dhahayo "Don't sell your Bitcoin." Marka waa arki doonaa kolley mataqaanaa inay qaadan doonaan. Microsoft waa shirkad weyn weeye, waa shirkada ugu waaweyn market capka dunida. Haddii suuqan soo gashana runtii waxaa weeye waa wax wanaagsan. Sidoo kale journalka loo yaqaana Wall Street Journal baa iyagana ETF ka raba inay kusoo biiraan. Marka news fiican oo soo socda suuqana, saaxib yaal, aad buu qurux badan yahay. Sidoo kale, saaxib yaal, coinka loo yaqaana Doge oo ku jira mataqaanaa kaalinta toddobaad kala horeynta cryptocurrency wuxuu marayaa hadda 0.42 buu marayaa. Coinkan, saaxib yaal, wuxuu dhaafay market capitalka ama hantida guud oo shirkadan caanka baabuurta oo qof kasta ku riyoodo inuu baabuur waxa weeye Porsche uu mar un gato noloshiisa, way dhaaftay. Doge baa dhaafay. Marka cryptaha, saaxiib yaal, ciyaar maahan. Coinskan cryptaha ciyaar maahan. Coinankan arkaysaan mar dhowaa la sameeyey, haddana waxa weeye shirkadihii dunida waaweynaa market capkoodii baa la dhaafay. Hadda Bitcoin market cap waxay dhaaftay shirkadaha weyn bay hadda dhaaftay. Google baa next u ah, ma fahantay? Meel fiican ay ku jirtaa, shirkada weyn bay soo dhaaftay. Haddii noqon lahaa Facebook iyo shirkadan mataqaanaa oil production companyga Sacuudi Aramco oo shidaalka Waxa way soo dhaaftay silver bay soo dhaaftay, wax xooga ku socotaa, ma garatay? Hadda Google u dhiman coinkan loo yaqaana BTC. Marka Dogena hadda waa ujeedaa bel coinanka. Sidoo kale faa'iidada laga sameeyey, weliba kuwa aan idinla share geliyay, waxaa kamid ah coinka loo yaqaana Algorand. Runtii plus 15% faa'iida laga sameeyey coin. Qofkii 250 gashtay $700 hadda buu haystaa. Waa muuqaalkii YouTube-ka aan soo geliyey baan saaxiib idinkula share geliyay, aan dhahayay coinka hala maal gashto Algorand. Faa'iidooyin ba hadda laga hayaa, almost waxa weeye 1x and a half wuu dhaafay. Sidoo kale faa'iidan waxaa ka sameynay XRP na ujeeda, almost si fiican baa saaxiib asna looga faa'iiday. Marka insha Allah saaxiib, shalay Axad bay ahayd, news badan ma jirin suuqa. Waxa weeye weekend bay iska ahayd keliya, mataqaanaa. XRP baa dhaqaaqan fiican saaxiib la sameeyey, wax kaloo weyn ma jirin. BTC meesheedii bay taagan tahay. Dominancega BTC saaxiib wuu yaraaday. Hadduu yaraadana wax macquula inay lacagta soo gasho, mataqaanaa, Ethereum, inay lacagta soo gasho altcoins ku bilaaba, markaasna xoog looga faa'iido. Weli waxa si fiican dhaqaaqeedii waxaa moodaa hadda calaamado inay bixinayaan ee saaxiibayaal ee soo sheegay. Ugu dambeyn saaxiibayaal, ee dadka raba inay bartaan cryptocurrency, website-ka galabasha.com booqo. Waatana koorsana macalinka ah, koorsooyin badan baa ku jira. Sanad cusub baa la geliya 2025 December, maanta 2 weeye. Dad badan baa koorsooyinkana soo weydiinaya runtii. Wax marka waa kuwana website-keena booqo. Forex waatana, cryptocurrency waxa weeye waatana, forex waatan, dropshipping waatan, koorsooyin cusub baan soo galo coding ku saabsan. Insha Allah website-ka booqda, xirfadaha barta online weeye insha Allah. Muuqaalkana saaxiiba like noo saar. Aad baan saaxiiba idin salaamaya, waa mahadsantihi.